Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona dib u habeynta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, NISAna loo soo gaabiyo, iyo dagaalka hoose ee Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hadda iyo agaasimihii hore ee hay-addaas intii joogay awoodda badan lahaa ee Fahad Yaasiin ayaanu falanqeyni faaqidaad ku samayn doonnaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibayaal daawadayaal, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xilalkii ugu horreeyey ee xafiiskiisa. Waxaanu eegi doonnaa xogo arrimaha la xidhiidha iyo golaha wasiiradu oo iyana dab ka saaran. Waxaanu eegi doonnaa golahaasi wasiirada xogo ku gadaaman iyo xubnaha uu magacaabay. Qodobada ayaa falanqeyni faaqidaad ku samayn doonnaa. Fadlan leeggaray, sidoo kalena sheergarey, qaybta hoosena aarahdaada iyo waxa ay kula tahay noogu dhaaf daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xidhan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaannu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Soo dhowaada. Dib u habeynta hay-adda NISA iyo dagaalka hoose ee Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin Xaaji ayaannu eegi doonnaa markan. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa dib u habeen xoog leh ku wada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kadib markii uu xilkaasi la wareegay Mey 29-keeda 2022-ka. Xogta la helay ayaa sheegaysa inuu Mahad Maxamed Salaad isbeddello waaweyn ku bilaabay hay-adda si uu meesha uga saaro habkii ay u shaqaynaysay 5-tii sane ee dowladdii Farmaajo, xilligaasi uu awoodda ugu sarraysan lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimaha cusub ee hay-adda Mahad Salaad ayaa wajahay dagaal hoose oo uu la galay agaasimihii hore oo waraysi uu bixiyey ugu baaqay saraakiisha NISA inaysan wax markaasi sir ah ama xog ah la wadaagin Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hadda, iyagoo markaasi ku eedeeyey ama isagoo ku eedeeyey inuu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh aad ugu dhow, ayaa loo dhiibay shaqada ugu adag ee dalka, waxaana isagoo wakhti iska luminin si deg deg ahi uu bilaabay nadiifinta hay-adda iyo sidii meesha ugu saari lahaa saamayntii ballaadhneed ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee hay-addaasi. Tallaabooyinka ugu waaweyn ee Mahad Maxamed Salaad uu qaaday waxaa ka mid ah, daawade, isbeddel deg deg ah oo lagu sameeyey hoggaanada NISA sida garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo gobolka Banaadir, iyo xilalka qaadista xubnaha halis loo arkay oo toos ugu xidhnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dib u soo celinta gaadiidka iyo ciidamadii iyo hubkii hay-adda ay haysteen Fahad Yaasiin iyo Cabdilaahi Aadan Kulane. Xarigga ciidamo iyo saraakiil isku dayey in ay baxsadaan. Magacaabidda qaar ka mid ah saraakiishii ku dhowaa Fahad Yaasiin iyo dabagal ku bilowday kiisaska waaweyn ee hay-adda lagu eedeeyey xilligii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Arrimahani oo dhan waxaa barbar socday dadaallo uu agaasimaha cusub ee NISA ku doonayo inuu si buuxda u maamulo hay-adda NISA oo xaalad adag ku jirtay xilligii kala guurka, isaga laftiisana uu ku eedeeyey inay ku milantay Al-Shabaab. Isbeddellada waaweyn ee la filayo inay gashay hay-adda NISA ee hoggaanka cusub ayaa waxaa markaasi ka mid ah xalinta iyo arrinta gobolka Gedo oo hay-addu si dadban u maamuli jirtay xilligii Farmaajo. Dhowaanna warar markaasi xubno gobolkaasi ka arrimin jiray ay sheegeen in weli awooddii Fahad iyo Cabdilaahi Kulane ay ka shaqaysa halkaasi, dad badanna lagu tacadiyey. La tacaalidda saraakiisha halista ah ee hay-adda awoodda ku lahaa Xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Baaritaanka iyo bandhigga kiisaskii waaweynaa ee NISA ku lug yeelatay xilligii Farmaajo iyo Fahad. Soo celinta sumcaddii hay'adda NISA ee lagu tuhmay la shaqaynta Al-Shabaab. Gudashada xilalka rasmiga ah ee loo dhisay NISA oo ah sugidda amniga iyo ka hortagga cadowga gudaha iyo dibadda oo ay ugu horeyso Al-Shabaab. Dagaalka hoose ee Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhex maray ee dib u habeynta hay'adda NISA wuxuu u muuqdaa inuu wejiga hore ku guulaystay Mahad Salaad, lamase oga natiijada wejiga labaad oo la bilaaban doonta marka Fahad Yaasiin bilaabo inuu soo bandhigo xogta uu ka hayo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha iminka ee hay'addaasi nabad sugidda. Agaasimaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa sare u qaaday darajooyinka saraakiil ka tirsan hay'adda oo aad ugu dhowaa agaasimihii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay muujinayaan warbixinno sirdoon aanu ka helayno ilo loo qaateen ah. Saraakiisha xilalka cusub loo magacaabay waxaa ku jira Cabbaas Yacquub oo mar soo noqday madaxa maamulka iyo maaliyadda iyo tiknoolajiyadda NISA ka hor intuusan Fahad Yaasiin u magacaabin madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee hay'adda, kadib markii xilkaasi uu ra'iisul wasaare Roble ka raacdeeyey Cabdilaahi Aadan Kulane. Cabbaas Yacquub wuxuu ku jiray saraakiisha haysay galalka dhallinyaradii loo qaaday Eritrea. Wuxuu xilli ku dhowaaday inuu noqdo kusimaha agaasimaha NISA, isagoo beddel u noqon lahaa Fahad Yaasiin oo doonayay inuu isaga xilka uga tago maadaama uu raadinayay kursi xildhibaan. Waa raacdeyntiisii ka hor. Xogaha soo gaaray warqabadka nuxurka wararka waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu sargaalkan darajadiisa ciidan sare u qaaday una magacaabay xilka kaaliyaha maamulka NISA. Cabbaas ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiil uu Mahad Salaad ku amray inay ilaalada NISA ka qaadaan Fahad Yaasiin Kulanajiis bishii hore ee Juun. Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ah sargaal kale oo si dhow ula soo shaqeeya Fahad Yaasiin, waxaa isna hadda loo magacaabay kaaliyaha sirdoonka NISA. Wuxuu horey u soo noqday maamulaha macadka cilmi baarista iyo tababarada hay'adda iyo gacanyarihii agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Sargaal aan magaciisa qarinay oo ku dhow xafiiska agaasimaha wuxuu inoo xaqiijiyey in Mahad Salaad uusan si gaar ah u colaadin ama u colaadin doonin saraakiil hoosaadkii la shaqaynayey Fahad, gaar ahaan kuwa aan dembiyada gaarka ah loo haysan, si uu u helo dhammaan xogaha hoggaankii hore ee hay'adda oo marar badan loo jeediyey eedo xooggan. Sargaalka nala hadlay wuxuu inoo sheegay in Cabbaas Yacquub uu qayb ka noqon doono saraakiil ka socda NISA oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku wehelin doona safar uu ku tegayo dalka Eritrea dhowaan, si dalka dib loogu soo celiyo dhalinyaro muddo sanad ah ku maqnaa dalkaasi. Sawirro aan helana waxay sheegayaan Cabbaas Yacquub in markaasi uu ka mid ahaa wafdi Farmaajo markaasi uu ku gaaray dalkaasi Eritrea, Afwerkina markaasi la kulmay sawiradaasi oo qayaxnaa. Waxaa jira saraakiil kale oo Mahad Salaad magacaabay, kuwaasi oo ay ku jiraan Aadan Dheere oo loo magacaabay xogayaha ciidanka NISA, Maxamed Kaafi oo loo magacaabay xogayaha warbaahinta NISA, iyo Cawaale oo loo yaqaano Brofesorka oo loo magacaabay xogayaha xafiiska agaasimaha guud ee hay'adda. Waxaannu horey u baahinay in Mahad Maxamed Salaad uu taliyaha hay'adda u qaabilsan gobolka Banaadir u magacaabay Muxyidiin Maxamed Jaamac Muxyidiin Warbac, kadib markii daaqadda laga saaray Cilmi Maxamed Baruuke oo ka mid ahaa saraakiishii ku daabneed Fahad iyo Farmaajo oo xilkaasi hayay muddo 3 bil ah. Sidoo kale waxaan horey u baahinay in taliyihii hore hoggaanka baarista hay'adda NISA, Kornel Xamdi Xasan Maxamuud, loo magacaabay taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde, kadib markii xilkaasi laga xayuubiyey Qadar Maxamuud Qadar Sanka bartamihii bishii Mey 2022-ka. Waxaa sidoo kale horey u baahinay in hoggaanka maaliyadda NISA loo magacaabay Iimaan Elman oo uu dhalay samafalihii caanka ahaa, Allaha u naxariistee, Elman Cali Axmed. Iimaan waxay horey uga tirsaneed ciidanka xoogga dalka, waxayna ka soo jeedaa qoys iyo waalid caan ku ah u doodidda nabadda iyo xuquuqda aadanaha.